Waayahay, war deg deg ahaan idin hayaa. Dagaal ayaa magaalada Muqdisho ka socdo, dagaal u dhexeeya ciidamada Farmaajo taabacsan iyo kuwa Imaaraadka ay tababareen ayaa wuxuu ka socdaa dhinaca warshada kabka iyo warshada mataqaanaa caanaha iyo jiidaas oo dhan ka socda ku faafay. Waa dagaal waxa kadib markaa wuxuu dagaalka wuxuu qarxay kadib markii ciidamo uu wato nin Mariixaan ah oo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ah oo leeda Cabdullaahi Caanood ama Jenaraal Caanood loo yaqaano ayaa waxay isku dayeen inay hubka dhigis ku sameeyaan ciidanka Imaaraadka ay tababareen ee mataqaanaa halkaas ku jiray kabka iyo dhulkaas oo dhan deganaay xerooyinkii. Waxay dheheen hubka dhiga. Marka ciidankana waa diiday hubka ay dhigaan. Ciidankuna waa ciidan gaaraya ilaa 1000 askari oo dhashiikiyaal iyo hubka noociisa kala duwan wato. Halkiia dagaal ka qarxay. Marka wararku hadda waxay sheegayaan ay leeyihiin Caanood waa dhaawac oo dhaawac liita weeye oo qol dhashiika ayaa lagu jarjaray. Marka ma hubaana dhaawaciisa inuu dhaawac yahay inuusan ahayn weli ma hubo, oo dagaalku hadduu bilowday, laakiin dagaal xooggan ayaa ka socda mataqaanaa meesha la yidhaahdo Muqdisho, gaar ahaan warshada kabka iyo warshada caanaha iyo aaggaas oo dhan, oo waxaa la isku dayayay in mataqaanaa ciidanka hubka laga dhigo, waana lagu guuldareystay. Marka arrintaa breaking newska ayaan soo sheegayay. Dagaalka iyo khasaarihiisii wixii ka soo baxana goor dhow ayaan mataqaana idin faahfaahin doonaa. Waa mahadsantihiin. Daahir Cali Suxuudle, dabaysha geedaha umar ruxdan inay ciyaarsiiso. Galabtana war weyn baan idin hayaa, galabtana warkii adduunkaan idin hayaa. Live aan soo geli doonaa galabta, u diyaar garooba hadduu Ilaahay yidhaaho nafta nagu gaarsiiyo.